Girls, sidee tihiin? Waxaan rajeeyaa inaad fiican tihiin. Maanta waxaan ka hadli rabnaa madowga indhaha hoostooda iyo godgodka iyo indhaha hoostooda oo bararsan. Video ogaano video saddexaad silsilada sidee u noqotaa gabar qurxan. Video aan qaybo ayuu noqon doonaa. Qaybta u horeysa waxaan ka hadlaynaa arrimaha sababta madowga indhaha, godadka iyo bararka indhaha. Kabacdi waxaan sheegaynaa arrimaha oo rabo inaad samaysid sida iska yaraysid madowga indhaha hoostooda iyo godadka iyo bararka. Iyo waxaan sheegaynaa maskayaal oo rabo inaad isticmaashid sida madowga indhaha hoostooda iskii baabi'isid. Channelkan waxaa loogu talagalay wax kastoo gabdhaha qaas u ah, sidaas darteed channelka cusub tahay ilmaha inaa channelka subscribe saadid, video like saadid, oona comment igu soo qortin. Maxaa jeceshiin video soo socda in aan liisoo sameeyo? Aan hilmaamin inaad ku salisiin nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno video. Inaan gudaha u gelin, waxaan rabnaa bas in aan kala saarno madow indhaha. Saddex qayb ayuu u qaybsamaa: goggodad indhaha, yani inay gogod ay yihiin, inay indhaha hoostooda madow ay yihiin, inay indhaha oo soo bararsan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa inta indhaha la gogod yihiin sida anoo camal iyo arrimaha ka caawinaysa godkaas inaad iska yaraysid. Waa inaad ogaataa walax ma jiro oo xali kara indhaha gogodka, sababta waa shay lagu dhashto. Shay kaliya xali kara waxa waaye inaad indhaha botox kusoo surto. Botox kane qaali waaye, wuxuu u baahan tahay kaliya inaad gadid sida bas indhaha iskii soo surtid. Halisna waaye inaad indhaha lu dhaweysid. Sidaas darteed godadka indhaha wax oo xali kara ma jirto. Shay oo xali karana waa shay qaali ah oo halis ah. Laakiin arrimo ayaa jirto oo yareynayso godadka indhaha. Hurdada, inaad habeenkii 8 saacadood oo xiriir ah inaad hurdid, inaad indhaha hoostooda kareemka weji marinaysid oo marisid, sababtoo ah qaleelka wuxuu caawinayaa godadka indhaha inay sii bataan, sababtoo ah qaleelka indhaha wuxuu ka dhilaa inay gogod la sii galaan. Sidaas darteed markasta indhahaada qaleel ka dhilin ee kareem u mari. Biyo inaad si fiican u cabtid. Inta adiga biyo fiican cabi waysid, jirkaada qaleel ayuu noqonayaa. Taasna waxay keenaysaa indhahaada qaleel inay noqdaan oo godadka indhaha oo bato. Cunto fitamiin inaad cuntid. Fitamiin la'aanta waxay ka dhili kartaa indhaha gogod inay galaan. Sidaas darteed ku dadaal inaad cuntid cuntada fitamiinka leh, inaad isticmaashid kareem qoraxda ama inaad qoraxda ka dheeraatid. Qoraxda waxay u daran tahay indhaha, sababtoo maqaarka indhaha qoraxda uma adkeysan karo. Sidaas darteed isticmaal kareem qoraxda. Ku dadaal markasta inaad ookiyaalo gashatid sida indhahaada u celisid qoraxda oo dhibaato u geysanayso. Tataawashada indhaha, maqaarka indhaha waa khafiif. Sidaas darteed tataawasho yaris intaad taawatid ama intaad rurugtid, taas waxay ka dhigaysaa godadka indhaha inuu sii badiyo. Xasaasiyada indhaha xataa waxay ka dhigtaa godadka indhaha inay sii bataan. Sidaas darteed arrimaha soo sheegnay ka dheeraawo, arrimaha samey ku dhahayne ku dadaal inaad samaysid. Taasna waxay kaa yareynaysaa godadka indhaha. Laakiin walax ma jiro oo baba'i karo godadka indhaha, waa sababtoo waa shay lagu dhashto ee maahan shay muddo kabacdi oo imaado. Laakiin arrimaha soo sheegnay way dhacdaa in ay yareyso meeshii indhaha god zaaid ahaa lahaayeen inay yani god khafiif ay ahaadaan. Shayga ugu muhiimsan oo ku dadaalaysid waxa waaye hurdada, inaad si fiican u hurdid. Haddana waxaan ka hadlaynaa madowga indhaha hoostooda ah iyo arrimaha oo sababo. Dhafarka, hurdo la'aanta, yacni biyo oo si fiican loo caweynin, fitamiin la'aan, xasaasiyad, taataabashada indhaha, indhaha oo qaleel oo kareem la marineynin, qoraxda, daalka badan iyo stresska iyo walwalka, caafimaad daro, yani inuu xanuun ku haayo. Arrimahaas waxay sababtaa indhaha hoostooda in ay madow ay noqoto. Arrimahaad oo rabo adiga inaad samaysid sida iska yareysid madow indhaha: inaad hurdo si fiican u hurdid 8 saacadood dhammaystiran, inaad biyo fiican cabtid, inaad cunto fitamiin leh oo cuntid, inaad caafimaadkaada ku dadaashid, sababtoo caafimaad dararo taas waxay ka dhigaysaa indhaha hoostooda madow inay noqdaan, sababtoo xanuunka ku haya dartiis. Sidaas darteed caafimaadkaada ku dadaal iyo cunto leh fitamiinka badso. Iska yaree cuntada caafimaadka ahayn oo cudurro kuu keenayso. Inaad kareem qoraxda isticmaashid, indhaha sinin oo qoraxda indhaha ka ilaalisid ama ookiyaal u gashatid. Walwalka, stresska iyo daalka inaad iska yareysid, sababtoo adiga hindoo walwal iyo stress waxaas ku haayo, waxaa wejiyaal ayay ka muuqanaysaa, indhahaalna ayaa laga dareemaa. Shay ugu muhiimsan oo ku dadaalaysid waxa waaye hurdada, in aad si fiican u hurdid. Haddana waxaan sheelayaa maaskiyaal oo kaa yareynaysa madowga indhaha hoostooda oo muddo kabacdina kaa baabi'inayso. Intaa maaskiyaashan samaysid adoo waxa oo iska dhaaf ku dhahay oo adoo iska dhaafin ama wax samee ku dhahay adoo sameynin, maaskiyaashan wax ma ka dheefaysid. Wax kasta waa inaad hal mar isku samaysaa. Yani waa idaa wax ani dhaaf ku dhahay waa inaad iska yareysaa oo iska dhaaftaa. Wax aniga oo samee ku dhahay sida hurdada iyo biyo inaad si fiican u cabtid waa inaad sameysaa. Maaskiyaashan waa caawitaan kusii caawinayo inaad madowga iska baabi'isid. Maaskiyaashan waa isticmaali kartaa inta ada indhahaada guudka yihiin godkani haddana madow sii daw socdo, ama indhaha intay caadi yihiin laakiin madow indhaha hoostooda ay yihiin, indhaha intay soo fuur yihiin ama bararsan yihiin, bararkana iyo fuurka oo madow sii wato ayaad isticmaalaysaa. Mida ugu horeysa waxaad keenaysaa baraf. Adiga inta indhaha soo bararsan sida bararka iska dejisid, baraf ayaa keenaysaa, ayaa ur nadiif ah ku duduwaysa, ayaa bilaabaysaa indhaha inaad tartiib tartiib soo saartid sida oo bararka iska dejisid. Tan labaad waxaa lay keenaysaa bas barandho. Barandhada waxaad u jaraysaa jeex yariis oo indhaha hoostooda saari kartid. Intaa faranjeer ku aal faranjeerka ayaa gelinaysa, halaa qabow noqonaysa. Inta faranjeer ku aalina dhib malaha. Baraf ayaa soo galaysa, ayaa dhex gelinaysa, halaa qabow noqonaysa. Kabacdi indhaha hoostooda ayaa saaraysa, waxaa ku haanaysaa 10 ilaa 15 daqiiqo, kabacdi iska qaadaysaa. Tan saddexaad waxaa.
Waxaad u baahan tahay qajaar iyo baraf. Qajaar ayaa keenaysaa, ayaa iidana jeex oo indhaha saari kartid ayaa ka jaraysaa. Intuu farajeer ku ar farajeer ayaa gelinaysaa, intuu ku aalina dhib malaa, baraf ayaa soo galaysa, ayaa dhex gelinaysaa. Halaha qabow waaya qajaarka. Kabacdi indhaha ayaa saaranaysaa sida 10 ilaa 15 daqiiqa ayaa indhaha ku hanaysaa, kabacdi is qaadaysaa. Tan afraad maaski waaye. Maaskian saddex shay ayaa u baahan tahay bes, oo ah qaxwo, malab iyo kis biyo yariis ah. Qaxwo iyo kis malab ayaa isku daraysa, ayaa biyo yariis kusii daraysa, ayaa labaysa labaysa, ayaa indhaha hoostooda marinaysa. Qaxwadan waxaa ku jira kafaayin oo yareynaya madoowa indhaha. Iska jir inaad qaxwada indhaha gudaheeda iska gelisid. Mid shanaad waxaad isticmaalaysaa caleenta shaahiga ah. Caleenta shaahiga oo geedaha yar ku jirta ayaa keenaysaa, ayaa biyo kuleel keenaysa, ayaa dhex gelinaysaa, ayaa biyaha kuleelka u talaysaa halaa oo dhin dhamaanka miirmaayo. Kabacdi farajeer ayaa gelinaysa. Intuu farajeer ku aalin dhib malaha, baraf ayaa dhex geli kartaa. Hadaa iyada qabow ay noqonayso ayaa indhaha hoostooda saaranaysaa. Shaahi xataa waxaa ku jira kafaayin, kafaayinkana wuxuu u fiican yahay madoowa indhaha hoostiisa. Halkaasna ayuu videona ku ogyahay. Ugu dambeynta video ka hesha, hilmaam inaad channel subscribe saartid, video like saartid, oona comment soo qortin maxaa jeceshiin video soo socda inaan liisoo sameeyo. Hilmaamin channelka TikTok, Instagram inaad follow isoo dhahdid. Sidaas iyo bye girls.